Maxuu yahay go'aanka waranka ku noqday qof weliba oo Yahuudi ah, islamarkaana ka farxiyey dadka reer Falastiin iyo dhammaan Muslimiinta oo ay qaadatay kooxda Barcelona? Sidoo kale, ma aamini doontaa haddii aan ku idhaahdo qolka lebiska ee kooxda Blaugrana waxaaba ku dheggan sawirka laacibka ay muddada dheer ku soo xifaaltamayeen kulanka ugu qaalisan adduunka ee El Clasico, Cristiano Ronaldo? Maxay tahay sirta ka dambaysa? Sidoo kale faaqidaad guud ayaan ku samayn doonnaa. Iyo maamulka kooxda ka dhisan gobolka Catalonia oo diyaar u ah inay kooxda ka fasaxaan ilaa iyo saddex difaac. Inta aan bilaabin gorfaynta warbixinnadaasi, waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Xiriirka kubadda cagta ee Falastiin waxa ay ku soo dhoweeyeen farxad iyo reerayn go'aan cusub oo ay qaadatay kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona waxay ku dhowaatay inay lumiso taageerayaasheeda dadyowga reer Falastiin iyo weliba guud ahaan dunida Muslimka, iyadoo ka farxinaysa Yuhuudda oo weliba u hiilinaysa. Laakiin go'aankan waxa uu noqday mid ugu dambayntii ay ka laabatay. Dadyowga reer Falastiin iyo guud ahaanba bulshada Muslimiinta ayaana ku soo dhoweeyey si ay ku jirto farxad iyo reereyn. Barcelona qorshaheeda wuxuu ahaa in ay ku ciyaarto magaalada barakaysan ee Qudus oo xoog ay ku qabsadeen Yuhuudda marka taariikhdu ay tahay 4-ta bisha Agosto. Laakiin kooxda waxa ay joojisay ciyaartaas kadib markii carab badan ay kaga timid dadyowga Muslimka ah iyo shucuubta reer Falastiin. Kooxda Blaugrana waxa ay ka dalbatay kooxda Yuhuudda ahayd oo ay la ballansanayd inay baddasho garoonka iyo magaalada lagu ciyaarayo intaba, isla markaana aysan ugu tegi doonin magaalada Qudus. Laakiin kooxda Yuhuudda waxa ay diiday inay baddasho mowqifkeeda. Taasi ayaana keentay Barcelona in gabi ahaanba ay laado go'aankeedii. Madaxa xidhiirka kubadda cagta ee Falastiin, Jabriil Rajoub, ayaa warqad u diray madaxweynaha Barcelona uu ku ammaanay go'aanka uu qaatay. Xidhiirka kubadda cagta ee Falastiin wuxuu ku faraxsan yahay go'aanka Barcelona inay ixtiraamto xaquuqda BFA iyo weliba malaayiinta taageerayaasha oo ku faraxsan. Sidaasi ayuuna yidhi Jabriil Rajoub. Mosh Hog oo ah milkilaha kooxda Beitar Jerusalem ee Barcelona ay wada ciyaari lahaayeen, isna waxa uu sheegay in kooxdiisa ay ka laabatay diyaargarowgii kulankii ay la ciyaari lahaayeen kooxdii ka socotay gobolka Catalonia. Tani waa u naxdin qof weliba oo Yahuudi ah oo doonayay in Barcelona ay ku arkaan iyadoo ku ciyaaraysa magaaladii barakaysnayd ee Qudus. Sidoo kale waxay farxad u tahay qof weliba oo Muslim ah iyo shacabka ciil ujoogga ah ee Alla uu u maqan yahay ee reer Falastiin. Qof weliba oo taageera kooxda Barcelona ma jeclo inuu maqlo magaca Cristiano Ronaldo, sababtana waa wakhtiga iyo waayajooggii wacnaa uu ku soo qaatay kooxda ay sida weyn ugu xifaaltamaan kulanka ugu weyn adduunka ee El Clasico. Sidaasi oo ay tahay, hadda waxaa la ogaaday in qolka libiska ee xerada tababarka ee kooxda Barcelona uu ku dheggan yahay sawirka Cristiano Ronaldo. Haboodin, sababta ayaa noqonaysa in Ronaldo uu qayb ka noqday shakhsiyaadka ugu magaca weyn guud ahaan ciyaaraha ee laga helay xanuunkaasi kadib markii uu gudanayay waajibaadka xulkiisa Portugal ee bishii Oktoobar. Taasina waxay keentay in lagu qasbo inuu galo karantiil, isla markaana uu seego kulankii muddada dheer uu sugayay in tartanka Champions League uu ku wajaho Barcelona iyo Lionel Messi. Barcelona hubal waa ay ka faa'iidaysatay maqnaanshihii Ronaldo kulankaasi, maadaama Juventus 2-0 ay kaga adkaadeen ciyaar ka dhacday magaalada Turin iyo istaadiyaha Allianz. Cusmaan iyo Lionel Messi ayaana ku barbartay kooxdii reer Talyaani. Haddii aan u daadegno gunta sheekadana, waxa ay noqonaysaa in ciyaartooyda Barcelona loo caddaynayo inuu ku dhici karo ciyaaryaan weyn iyo mid yar caabuqa coronavirus, waana sababta loogu dhejiyey sawirka Cristiano Ronaldo qolka lebiska ee xarunta tababarka ee kooxda reer Catalonia.
Kooxda Barcelona sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan inay diyaar u tahay in kooxdeeda ay ka dirto saddex difaac oo kala ah Samuel Umtiti, Clement Lenglet iyo Sergiño Dest. Barcelona dhexda waxa ay kaga jirtaa mashaqo dhaqaale xumo, waxaana ay u baahan tahay inay iska iibiso qayb ka mida ciyaartooydooda. Sida ay sheegayso jariiradda Sport, saddexdani difaac ayaa la filayaa in gebi ahaanba ay ka tegi doonaan istaadiyaha Camp Nou. Sharuudda keliya ee lagu xirayo bixitaankooda ayaana ah in laga soo gudbiyo dalab macquul ah. Warbixinta waxa ay sheegaysaa in kooxaha ku xifaaltama London ee Arsenal iyo Tottenham ay doonayaan saxiixa Lenglet, halka Bayern Munich iyo Inter Milano iyagana ay isha ku hayaan xaaladda Sergiño Dest. Dhinaca kale, difaaca reer Faransa ee Umtiti isna waxaa lala xiriirinayaa inuu dib ugu laaban karo kooxdiisii hore ee Lyon oo 5 sano ka hor uu kaga soo biiray kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Camp Nou. Blaugrana si weyn ayay ugu baahan tahay in horumar ay ka samayso xaaladeeda dhaqaale kadib markii in ka badan 1 bilyan oo pound oo deyn ah lagu yeeshay. Labada laacib ee qadka dhexe Manchester United, Bruno Fernandes iyo Paul Pogba, iyagana waxa ay ka maqnaanayaan kooxdooda toddobaad kale, xilli kaabiga uu nagu soo hayo bilaabashada horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska oo waqti xaadirkan keliya uu ka eersan yahay 3 toddobaad. Fernandes iyo Paul Pogba ayaa ku kulmay tartanka Euro 2020, laakiin labadooda waddanba waxa ay ku hereen wareegga 16-ka. Fasaxyadooda xagaayga ayayna haatan dhex mushaaxayaan oo Pogba wuxuu wakhti ku qaadanayaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan Florida, halka Fernandes isagana uu wakhti ku qaadanayo Portugal. Laakiin kubad sameeyaha reer Portugal wuxuu go'aansaday inuu soo gaabiyo fasaxiisa, wuxuuna tababar la qaadanayaa kooxdiisii carruurnimada, oo waa nin diyaar u ah in mar weliba uu muujiyo nafsadiisa weliba sida ugu wanaagsan. Real Madrid iyadana mar kale ayay la kulantay dhirbaaxin aan la filaynin kadib markii kulankii saaxiibtinimo ee labaad ay awoodi waysay kooxdii Carlo Ancelotti in ay soo xarayso guul. Los Blancos waxay la ciyaartay kooxda reer Spain ee Rayo Vallecano, balse ciyaartaasi waxa ay noqotay mid labada dhinacba ay ku heshiiyeen barbardhac gool iyo gool ah. Laakiin Real waxa ay tabanaysayba inay weli ka maqan yihiin ciyaartooydii qayb ka ahaa tartanka qaramada Yurub iyo weliba Copa America. Magacyada ugu weynaa ee ciyaartan ka soo muuqdayna waxaaba qayb ka noqonayay Isco, Martin Odegaard, Lucas Vazquez iyo weliba Alvaro. Isco ayaana ismuujiyey kulankii labaad oo caddeeyeyba inuu noqon doono hogaamiyaha kooxda Carlo Ancelotti kadib markii uu gool u bedelay rigoora ay heshay Real Madrid. Laakiin kooxda Rayo Vallecano ayaa keentay goolka barbadhaca kadib markii da'yarka kooxda Real Madrid ee Victor uu goolkiisa ku leexiyey kubad ka timid Alvaro Garcia. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp isna ugu dambayntii waxa uu soo bannaan dhigay goorta kulankiisa ugu horeeya uu Liverpool u ciyaari doono Ibrahima Konate. Laacibkani Liverpool waxa ay ka soo qaadatay kooxda RB Leipzig bishii May, iyadoona ku qarash garaysay adduun lacageed gaaraya 36 milyan oo gani, waxaana kooxda uu kula tababaranayaa Austria. Difaaca reer Faransa isla markaana Muslimka ah Jurgen Klopp wuxuu caddeeyey kulankiisa ugu horeeya ee saaxiibtinimo inuu ka soo muuqan doono Salaasada, waana ciyaaro 30 30 daqiiqo ah oo ay ciyaari doonto kooxda ka socota gobolka Merseyside-ka. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay muuqaalkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.